Beri baa waxaa dhacday in nin maalqabeen baqayl ah oo lacag deemiyey nin ganacsado ahaa. Dibdhacyo badan kadib, ninkii ganacsado ahaa wuxuu awoodi waayay inuu lacagtii deynta iska gudo, balse ninkii maalqabeelka baqaylka ahaa wuxuu isha ku hayay gabar dhalinyaro ah oo filsan qurux badan oo uu dhalay ninkii asiga u qaamaysan oo deynta ka qaatay. Asigoo iska dhigaya inuu qof caawin badan yahay ayuu wuxuu u soo jeediyey in nin ganacsatada haddii uu u ogolaado inuu gabadhiisa u guuriyo oo deynta ka cafin doono, balse haddii uu ku fashalmo inuu deynta iska bixiyo, ninka ganacsatada ahaa oo hoogii ba' la kulmi doono. Gabadha iyo aabbaheedana waxayna ku sugnaayeen xaalad dhiiladeeda wadata. Maalqabeelkii bakhaylka ahaa, isagoo iska dhigaya inuu yahay nin deeqsi ah, ayuu wuxuu u soo jeediyey in qoratuur lagu dhammeeyo hawshani, markii dhinaca nasiibka u heliyeen uu guulaysan doono. Maalqabeelkii bakhaylka ahaa wuxuu yidhi, waxaa laba dhagax, gaar ahaan nooca dhagax geexeedka xeebaha iyo webiyada qaarkood laga helaa, oo mid cad iyo mid madow ah, ayaa dhexdhigi doonaa boorso maran. Gabadha ayaa gacanta gelinaysa boorsada si ay mid u soo qaadato. Haddii ay dhagax madow soo qaadato, waa inaad ogolaataa inaad guursado gabadha, deyntan waan idinka cafinayaa. Haddiise mid cadka ay soo qaadato, khasab ma noqonaysa inaan guursado, deyntan waan cafinayaa. Gabadha keliya ma ahayn gabarh qurux badnayd, balse waxay ahayd cabqariyad caqli badan. Gabadha yareed qorshihii oo soo jeediyey bakhaylkii way soo dhowaysay, sababtoo ah maysan doonayn in aabbaheeda xabsi uu galo deynta lagu leeyahay darteed. Maalintii qorituurka ayaa la gaaray. Dadkii tuuladoo dhan waxay u soo daawasho tageen arrinta lagu go'aaminayo qorituurka iyo cidda nasiibka uu hiilan doono. Waxay taagnaayeen webiga qarkiisa, meeshaasoo deexgeexeedka oo daadsan yahay si tarabeel ah. Maalqabeedkii deynta bixiyey waa oo foorarsaday si uu u soo qaado labadii dhagax. Wuxuu iska eegay dhinacyada sida uu hubiyey khiyaanadii uu ku talagalay fulinteeda. Wuxuu soo qaaday laba dhagax oo madow si uu u suurta gasho inay gabadha hantiyo. Si degan ayay gabadha u daawanaysa khiyaanadoo sameynayay ninka maalqabeelka ahay. Waxay ahayd qofka keliya ee fahmay dabandaabayada ku gadaaman arrinta qorantuurka. Gabadhii waxaa loo sheegay inay hal dhagax soo qaadato, kaasoo nasiibkeeda yahay kana aabbaheediina ku xiran yahay. Kala doorashada ma sahlana, waa inay kala doorataa ama nolosheeda oo meel aysan jeclayn u hagtaa, amba aabbaheeda oo dhibaato kala kulma. Waxa si uun loo furdaaman karo diyaarna usuma ahayn labadaba, gaar ahaan midda aabbaheeda. Sida tan ayayna samaysay. Waxay gacanta gelisay boorsadii siday u soo qaado hal dhagax, ayadoo sida buuxda ugu warhaysay in labada dhagax madow yihiin oo khiyaano iyo jalaafo sugan ee meesha lagu diyaariyey. Markay gacanta kasii bixinaysay boorsada, ayadoo xabad dhagax soo qaaday, ayay si ulkacay iska dhigtay qof miir daboolmay, dabadeedna istaaga ka dhacday. Dhagaxii ay soo qaadena ee dhulka kusii deeshay si uu u dhex qasmo dhagaxyada kale ee meesha ku daadsanaa. Way sare joogsatay, raalgelinna way ka bixisay arrinta dhacday ee la xiriira xanuunka ku soo booday. Waxay tiray, aan fiirina midabka dhexda boorsada ku haray, taasoo noo sheegi doonta midabka aan qaaday. Boorsada ku jiro dabcan waa madow, waxaana loo qaatay in midka ay qaadato oo ahaa midkii caddaa. Jamaahiirtii tuulada hortooda, ninkii maalqabeelka baqiilka ahaa kuma dhicin inuu aqbalo daacad daradiisa, wuxuuna ku khasbanaaday inuu la noolaado go'aankiisa qoratuurka. Sidaasna ay gabadhii iyo aabbaheeda xur ku noqdeen. Gabadha ficilkeeda waxaa hagayay rabitaan lagu ilaalinayo sharaf. Waxay ahayd dhiiranaanteeda waxaa ku caawiyey inay isdejiso kana fakerto xal caaqiba leh oo ku aadan arrinta ku gadaaman qoratuurka. Fakarkeeda degdega ahi wuxuu muujiyey in xikmadda oo tahay oo keliya dabaqaada waqtiyeysan ee hal abuurnimada iyo caqliga oo laga shaqaysiiyo goorta ay xaaladda caqiran tahay. Kaliya dadka dhiiran ayaa aqbala caqabadaha nolosha si ay u noolaadaan xishmo iyo sharaf. Waxaan filayaa sheekadan inay aad ku cajibisay. Ku salay rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Muuqaalkan noo laargareeya ee noo shargareeya.